Maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka koowaad kiis dila ah oo loo haystay eedeysana Hodan Maxamuud Diiriye iyo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, kaas oo ahaa dilka Saabiriin Saylaan, islamarkaana ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ee gobolka Mudug, Maxamuud Cabdisalaan Cabdilaahi, ayaa furay kiiskan maxkamadda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta oy taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoore Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, anigoo ah garsoore Maxamuud Cabdisalaan Cabdille, guddoomiyaha maxkamadda, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf, waxay u fadhiisanaysaa maxkamaddu dhegaysiga garmaqalkii koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysanana ay ka tahay eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo.
Faa'ise Axmed, xilaliyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa iyadu soo jeedisay eedda loo haysto eedeysanayaashan, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay muuqaallo muujinaya falka arxandarrada ee lagu dilay Saabiriin Saylaan.
Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa eedda labada eedeysane. Eedeysanaha koowaadi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda koowaad oo ay ku eedeysan tahay eedeysanad Hodan waa dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, arxandarro ah oo ay ku dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, waxayna ku dishay xaafadda Israac, aagga Yamayska Biyaha. Wuxuuna falka dhimashada ahi dhacay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, sida ku cad warqadda caddaynta dhimashada ee sumadeedu tahay MRH 679, kuna taariikhaysan 13-ka bishii 11aad 2025. Waxaana marxuumad Saabiriin oo uu awoowo u ahaa eedeysanaha labaadi uu keenay guriga ay joogto ay hooyada ka tahay eedeysanada koowaad oo ah Hodan, oo ahayd xaaskiisa eedeysanaha labaad. Waxaana la keenay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad bilowgeedii sanadkan 2025. Waxayna eedeysanadu ku bilowday tacadiga marxuumadda ay u dhimatay isla bilowgii bishan. Haddaba, mudane guddoomiye, garsoorayaal, tacadiga marxuumad Saabiriin ay martay ma ahayn hal fal oo hal dhacdo ah oo hal xilli dhacay oo dhimasho ah ma ahayn. Wuxuu ahaa fal arxandarro ah ka soo bilowday markii la keenay marxuumadda guriga oo ahayd bishii sagaalaad, kuna dhammaaday bishii 11aad 11-keedii ilaa 12-keedii 2025, oo uu dhacay falka ugu dambeeyay oo dhimashada ahaa. Tacadigaasi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu maray saddex marxaladood. Marxalad kastana waxaanu la wadaagaynaa maxkamadda faahfaahinteeda iyo caddaymaheeda. Marxaladda koowaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxay bilowday eedeysanadu tacadiga koowaad oo iskugu jiray hanjabaad, cabsigelin.
Qaliinada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyagu soo jeediyey doodooda ku aadan difaacista eedeysanayaasha Hodan Maxamuud Diiriye iyo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas.
Markii aan qodobkaas aan dul joogin, intaan meel kale loo gudbin, wuxuu tilmaamayaa qofka sida xun ula macaamila carruurta guriga ku nool iyo xaaskiisa ama xubnaha qoyskaba, sida haddaan si kale u dhaha xitaa, haddana qofkaasu waa in Sida xun ee uula macaamilahayo ay tahay mid uu si toosa asagu u fulinayo ficilkiisa. Waa xeerka waxaan hayo, waa isla qodobkaas. Waa gar maxaa laga reebay xafiiska xeer ilaalinta? Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga reebay, mudane guddoomiye, farqada koowaad ee qodobka 232 in ay qofka ku eedeynayaan haddii ay qodobkan soo qaadanayaan oo yacni macaamil xumo ay qofka ay ku maartay ay ku eedeynayaan. Farqada koowaad inay qofka ku eedeeyaan bay xaq u lahayd, hadayba taaltooda loo raaco weeye. Markii farqadaasu sugnaato oo caddayn loo helo, maxkamadda horteedana caddayn farqadaas waafaqsan la helo oo farqadaasu sugnaato, baa waxaa la leeyahay farqadaas wixii ka imaaday, macaamil xumadii ka imaatay, ma dhimashay ahayd mise dhaawac bay ahayd, oo ah farqadda labaad. Goormaa farqadda labaad lagu eedeeyey muwakilkayga ayadoon la caddaynin farqadii koowaad? Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa sharciga inaan dabaqno biidnillahi kariim inta ka dhankayaga.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima ii qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato.
Xagga istaag.
Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhacaa?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Waxay tiri, "Cabdicasiis ow, Saabri waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan iri bay tiri, cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay suuxdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigaygaba banaankaan uga tegay, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
Seebay ahayd axwaasheeda markaas dad timid?
Qof jiif oo kale ahayd, qof.
Ugu dambeyn waxaa maxkamadda garmaqalka koowaad soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Puntland, Maxamuud Cabdisalaan Cabdilaahi.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddaymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa.
Muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ta bisha 11aad 2025.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.